بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Casharkeennii shalay waxaan dib ugu laabanaynaa sababu nusuulka oo aayadihii laba aayadood oo shalay casharkeenna ugu dambeeyey, wa aakharuuna murjawna liamri illaahi. Aayaddaas qisadii horey aayadda hore aan ku sheegay oo wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim, aayaddaas qisadeeda waxaa iskale wa aakharuuna murjawna liamri illaah, yacnii saddexda saxaabi oo iyagu wax cudurdaara aan muujin oo yidhi nabigan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cudurdaar ma aanaan lahayn, Hilaalu bnu Umaya iyo Maraaratu bnu Rabiic iyo Kacbu bnu Maalik. Aayadda ka sheekaynaysa waa aayaddan wa aakharuuna murjawna liamri illaah. Amaa aayaddaas hore oo wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim waa qolo kale, yacni qoladaas waxay ahaayeen kuwa iyaguna dembigoodii qirtay oo masaajidka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi tiirarkiisa isku xidhay oo yidhi waan ka qoomamaynay, waan ka shallaynay ka baaqsigii aan ka baaqsannay dagaalkii Tabuuka. Ilaa marka waxay yidhahdeen toobadeenna Ilaahay soo dejiyo xarkaha iska furi mayno. Kuwaasay ka hadli marka aayaddaa hore wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim waxaa hogaaminayey Abulubaaba. Abulubaaba jamaacadiisii way oo tiirka masjidka intay isku xidheen nabiga run u sheegeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo yidhaaheen rasuulka Ilaahay wax cudurdaara annagu malihin. Taasay ka sheekaynaysa aayaddaa hore. Laakiin saddexdii saxaabi oon sheegnay oo Kacbu bnu Maalik iyo uu ka mid ahaa wa aakharuuna murjawna liamri illaah, taas way qisadaas. Aayaddan dambaa iska leh qisadaas. Waxa weye saddexdaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim, ilahayna uuba ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay ishtaraa, Ilaahay wuu iibsaday, min almu'miniina mu'miniinta xaggooda Ilaahay wuxuu ka iibsaday anfusahum wa amwaalahum, nafafyaalkoodii iyo maalkoodii Ilaahay mu'miniinta wuu ka iibsaday. Oo muxuu uga iibsaday? Bianna lahum mu'miniintu aljannata, janno inay leeyihiin ayaa Ilaahay uga iibsaday subxaanahu wa tacaala mu'miniintii. Waa cibaaro cajiib leh usluubka Ilaahay uu cabiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah naftoodii iyo maalkoodii ayaa Rabbi ka iibsaday. Oo waxa weeye inay naftooda iyo maalkooda ay ku bixiyaan daacada Ilaahay iyo jihaadka ay ku bixiyaan, iyagana markaas waxa dib loogu celinayo oo naftoodii iyo maalkoodii ay bixiyeen badiilka la siinayo wuxuu noqonaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay xikmaddiisay ka mid tahay, maxaa yeelay qofka beec marka la gelaayo waxaa la ogyahay laba qof oo beec gelaaya, midkanna wuxuu leeyahay alaabtii, kanna wuxuu leeyahay lacagtii. Laakiin meeshan waxa weeye jannadiina yaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftaadii iyo maalkaagiina yaa leh Ilaaha iska leh subxaanahu wa tacaala. Koonka dhan waa Ilaahay milkigiisii. Haddana Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa waasica ah wuxuu leeyahay naftii iyo maalkiina haddaad daacada Ilaahay iyo jihaadka aad ku bixisaan waxaan idinkaga iibsanaa inaan idinkugu beddelayo janno. Waxa dhanna Ilaahay isagaa iska leh. Marka taas aayadda waxaa ka muuqata raxmadda Ilaahay iyo fadliga Ilaahay oo waasic ah. Ina Allaha Ilaahay ishtaraa, Ilaahay wuu iibsaday, min almu'miniina mu'miniinta anfusahum wa amwaalahum, nafafyaalkoodii iyo xoolahoodii ayuu mu'miniinta Ilaahay ka iibsaday. Oo muxuu Rabbi uga iibsaday? Bianna lahum inay leeyihiinuu uga iibsaday aljannata. Waxa dhanna Ilahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Yuqaatiluuna mu'miniintaasi sidee marka u bixinayaan naftooda iyo maalkooda? Yuqaatiluuna mu'miniintaasi way dagaalamaan fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku dagaalamaan. Fayaqtuluuna waxbay dilaan, wa yuqtaluuna iyagana waa la dilaa. Saasay janno ku heli karaan in iyagana la dilo mararka qaar, mararka qaarna iyagu ay wax dilaan. Wacdan calayhi wacada allaahu, Ilaahay arrinkaas ballanqaaday. Mu'miniintu markay naftooda iyo maalkooda ay daacada Ilaahay iyo jihaadka ku bixiyaan inay janno helayaan Ilaahayaa ballanqaaday. Wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi alla dushiisa ahaaday.
Yacni minnatan wa fadlan ayuu Ilaahay wax u ballanqaaday mooye, wax Ilaahay ku waajibayaa ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Wacada allaahu, Ilaahayaa ballanqaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi Ilaahay dushiisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan ee dhab ah, ballanqaad dhab ah ayaa Ilaahay ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Fi tawraati, kitaabkii Nebiyullaahi Muuse la siiyey oo Towraad dhexdiisuu Ilaahay ku ballanqaaday. Mu'miniintu hadday naftooda iyo maalkooda daacada Ilaahay jihaadka ku bixiyaan inay janno helahayaan oo bediilkooda uu janno noqonayo, kitaabka Towraadu Ilaahay ku ballanqaaday. Walinjiili, injiilu Ilaahay ku ballanqaaday. Waalqur'aani, qur'aankan kariimka dhexdiisana Ilaahay uu ku ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Waa ballankii oo Rabbi adkaynayo saddexdaas kitaabba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu ugu ballanqaaday. Waman qofkeeba awfaa ka oofin badan bicahdihi, ballankiisa qofkee ka oofin badan, min Allaahi Ilaahay xaggiisa yaa ka oofin badan xagga ballanka. Waa tii hadalkii oo Ilaahay uu sii adkaynayo subxaanahu wa tacaala. Ballankaas Ilaahay wuu qaaday dadka mu'miniinta ah naftooda iyo maalkooda markay ku bixiyaan daacada Ilaahay inay janno helayaan, waa ballan Ilaahay. Yaase ka oofin badan Rabbi subxaanahu wa tacaala ballanka? Fastabshiruu, mu'miniintiiyay bishaaraysta, bibaycikum beyciinna ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum bihi, beecaas aad kula mubaayacooteen ood kula beectanteen Allaha Ilaahay aad kula beectanteen, beeca Ilaahay aad la gasheen ku bishaaraysta. Yacni waxaa weeye waa beec meeshii loogu talagalay dhacay, waa beec faa'iide iyo miro fara badan aad ka gurateen. Maxaa yeelay muuminku wuxuu bixiyey naftii iyo maalkii oo Rabbi awalba isaga uu iska lahaa, haddana Rabbi wuxuu ugu bedelay jannadiisii. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bishaaro weyn ayaa idinkugu jirta beeca aad Rabbi la gasheen subxaanahu wa tacaala. Wadaalika beecaas huwa alfawzu alcadiimu, huwa beecaas alfawzu Liibaan weyn, liibaantaasoo alcadiimu ee weyn, waa Liibaan weyn addoonku inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu beeca noocaasah uu uga run sheego oo naftiisa iyo maalkiisa uu daacada iyo jihaadka uu ku bixiyo. Attaa'ibuuna kuwa toobadkeena, kuwaasoo alcaabiduuna ee Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda. Icraabaad fara badanaa ku bannaan attaa'ibuun. Waxaa kaloo bannaan inaan ka dhigno khabarun limubtadain maxduuf. Hum dadka beeca gala oo mu'miniinta ah oo loo celiyo aayaddii hadda aanu soo maraynay, hum dadkaas beeca gala attaa'ibuuna kuwa toobad keenay oo macaasidoodii iyo dunuubtoodii ka toobad keenay, kuwaasoo alcaabiduuna haddana Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay ku dadaala. Waxaa kaloo bannaan attaa'ibuuna alcaabiduuna, markaan attaa'ibuuna mubtada ka dhigno, alxaamiduuna inaan khabarkii ka dhigno, alcaabiduunana aan sifo ka dhigno. Oo markaan idhaaho attaa'ibuuna kuwa toobad keenaya, kuwaasoo alcaabiduuna Ilaahay caabudaya, alxaamiduuna waa kuwa Ilaahay u mahad celiya subxaanahu wa tacaala. Inta way ku bannaantay. Attaa'ibuuna hum kuwaasi attaa'ibuuna waa kuwa toobad keena, kuwaasoo alcaabiduuna Ilaahay caabuda, kuwaasoo alxaamiduuna Ilaahay u mahad celiya. Alxaamiduun wamaa bacdahu waa min dikri alkhaasi bacda alcaam. Maxaa yeelay xamdigu cibaadadu hoosgeli, xamdiga cibaadadu hoosgeli. Assaa'ixuuna oo loola jeedo bimacna asiyaam, soomku wuxuu ka mid yahay cibaadada. Alraakicuuna asaajiduun, rukuuca iyo sujuuddu waxay ka mid yihiin cibaadada. Alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah, kulli waxay gelayaan cibaadada Ilaahay. Marka dhammaantood alfaadaasi waa min dikri alkhaasi bacda alcaam ihtimaaman wactinaa'an bisha'niha. Maxaa iyagoo caamka gelaya si gooniya loogu dhawaaqay? Sha'nigooda aad loo weyneyna. Waa arrimo waaweyn oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele xikmada mar walbaba balaaqa ahaan ereygu isagoo cumuumka dhex gelaya si khaasa waxa loogu soo sooco waxaa weeye in shaygaasi Ilaahay agtiisa uu ka weyn yahay, Ilaahay agtiisa inuu ka weyn yahay. Attaa'ibuuna hum attaa'ibuuna waa kuwa toobad keena, kuwaasoo alcaabiduuna Ilaahay haddana caabuda, kuwaasoo alxaamiduuna Ilaahay u mahad celiya. Xamdigu cibaadadu gelayay waa la soo soocay, isagoo xagga iska geli lahaa oo looga kaaftoomi lahaa, waxaa loo soo soocay ihtimaaman bisha'nihi, inuu Ilaahay xamdiga jecel yahay. Assaa'ixuuna kuwa sooma wey, isaguna cibaadaduu geli lahaa soomku, waxaa loo soo soocay ihtimaaman bisha'nihi. Kuwaasoo assaa'ixuuna ee sooma, kuwaasoo alraakicuuna Ilaahay u rukuuca, kuwaasoo assaajiduuna Ilaahay u sujuuda, kuwaasoo alaamiruuna bilmacruufi wanaagga dadka fara, wannaahuuna cani ilmunkari Munkarka iyo xumaatada ummadda ka nahiya oo ka reeba. Waalxaafiduuna kuwa xafida lixuduudillaahi, soohdimaha Ilaahay ilaaliya. Soohdintii Ilaahay uu dhigay kuma xadgudbaan, axkaamtii Ilaahay uu jideeyey ayay ku camalfalaan, xuduudda Ilaahay ma dhaafaan. Hadduu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala been yaan la sheegin, waa xuduud, ka gudbi maayaan. Hadduu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala shaygaasi waa xaaraan, ma ka gudbayaan oo ma xallilayaan shaygii. Waalxaafiduuna kuwa xafida lixuduudillaahi, soohdimaha Ilaahay oo axkaamta Ilaahay uu tashriiciyey aan ka gudbaynin. Waa ammaan weyn, waa sifaad qaali ah oo iyagoo dhammaantood hoos gelayay alcaabiduuna si gaara Ilaahay uu soo soocay, iyagoo sha'nigooda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tusinayo Rabbi agtiisa inay ka wen yihiin arrimahan. Wabashir bishaaree Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam almu'miniina, dadka mu'miniinta sifaadkaas leh u bishaare oo Ilaahay ridihiisa jannadiisa ugu bishaare. Maa kaana lilnabiyi, nabiga uma ahaanin mana u habboona, iyo waladiina kuwiina uma ahaanina uma habboona, aamanuu Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiina kuwa mushrikiinta ah oo Ilaahay wax la wadaajiyey inay dembi dhaaf Ilaahay uga dalbaan uma habboona. Walow kaanuu mushrikiintaas haba ahaadaan ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba haba noqdaan, kuwa qaraabo ah. Min bacdi maa tabayana, min bacdi tabayuni, maadaas waxaan icraabnay masderiya. Min bacdi maa tabayana markuu caddaaday ka bacdi, lahum mu'miniintii uu u caddaaday ka bacdi, annahum mushrikiintaas asxaabuuljaxiim inay yihiin, naarta jaxiimo saaxiibadeed inay yihiin markuu u caddaaday ka bacdi, uma habboona inay istikfaar u weydiiyaan. Yacni ulajeeddada aayaddan waxaa weeye, xilligii hore oo islaamka bilowgiisii ayaa markii dadka mu'miniinta qaraabadoodoo gaalo ah ay geeriyoodaan istikfaaray Ilaahay u weydiin jireen. Ilaahu gaalnimadii ka cafi, Ilaahu dembigooda dhaaf, sidaasay samayn jireen. Aayaddana Ilaahay uga nahiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi adeerkiis Abuu Taalib ayuu isaguna u ducayn jiray oo gaalnimo ku dhintay Abuu Taalib. Aayaddana haddana nabiga loogu diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa la yidhi qofku marba hadduu gaalnimo ku dhinto duco male, albaabkii ducada way ka xirantay gaalnimoba hadduu ku dhinto. Maa kaana lilnabiyi, nabiga uma ahaanin mana u habboona, iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u weydiiyaan lilmushrikiina kuwii mushrikiinta ahaa oo gaalnimada ku dhintay. Walow kaanuu mushrikiintaas haba ahaadaan ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiiba haba ahaadaan, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, yacni min bacdi tabayuni kownihim asxaaba aljaxiim, saasay ka dhigantay. Markay u caddaatay ka bacdi dadka mushrikiinta ah inay yihiin asxaabuuljaxiim. Yacni ulajeedadeeda waxaa weeye asxaabuljaxiim goormay caddaaneen inay asxaabuljaxiim noqdeen, goormay u caddaatay? Waxay u caddaatay yacni bian maatuu cala alkufri, gaalnimayba ku dhinteen, waa caddaatay. Marka haddiiba gaalnimadiiba ay ku dhinteen oo su'ul khaatima khaatimadoodii ay noqotay, waxaa u caddaaday inay jaxiimo gelayaan. Xaaladdaas wixii ka dambeeya ma lahan yacni istikfaar in loo weydiiyo oo loo duceeyo dadka gaalada ah oo gaalnimada ku dhintay. Wamaa kaana ma ahaanin, waxaa laga hadli marka aayaddan haddana ay ka hadli Nebiyullaahi Ibraahim, maadaama aabbihii isaguna uu u ducayn jiray isagoo gaala, see la yeeli? Isagoo gaala u ducayn jiray Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiise, see la yeeli? Aayaddana Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala ducada Nebiyullaahi Ibraahim iyo istikfaartiisu wixii ay ku saabsanayd. Saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya oo kale markii Nebiyullahi Ibraahim uu dhahayey rabbigeen istikfaar kuu weydiina. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim dembi dhaaf dalbidiisii, liabiihi aabbihiis uu dembi dhaaf dalbay ma ahaanin ilaa can mawcidatin, ballanqaad maahan, mawcidadaasoo wacadahaa, mawcidadaas Nebiyullaahi Ibraahim uu u ballanqaaday iyaahu aabbihiis uu u ballanqaaday. Oo Nebiyullaahi Ibraahim markii aabbihiis uu dhahayey saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya, ulajeeddadu waxay ahayd ballanqaad, yacni waan kuu ducayn doonaa, waxaan Ilaahay kuu weydiin doonaa dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka gashay oo gaalnimada ah inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa soo hanuuniyo.
Laakiin falamaa tabayana, markuu caddaaday, lahu Nebiyullaahi Ibraahim uu u caddaaday, annahu aabbihiis caduwun inuu yahay lilaahi, ilaahayna uu cadow u yahay. Markay u caddaatay laakiin Nebiyullaahi Ibraahim aabbihiis inuu cadow ilaahay yahay, tabara'a, wuu beri noqday Nebiyullaahi Ibraahim minhu, aabbihiis wuu ka beri noqday. Oo goormay u caddaatay inuu yacni cadow yahay? Yacni markuu gaalnimadii uusan ka soo laabanaynin oo gaalnimadii uu ku dhintay, arrinkiisu wuu caddaaday. Kabacdi markaa wuu ka beri noqday Nebiyullaahi Ibraahim. Maxaa yeelay ina Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, la awaahun, mid tadaruc badan u ahaa, Ilaahay u tadaruc badan, duco badan, khayr badan. La awaahun ay kathiiru tadaruc waadducaa'i ila Allah, tadaruciisa iyo ducadiisa aada u fara badnayd Nebiyullaahi Ibraahim. Xaliimun uu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim, mid dulqaad badan. Yacni aayaddan waxay ku tusinayaan labadan sifo inay yihiin laba sifo oo qaali ah, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim. Waa laba sifo oo qaali ah. Maxay tahay? Kathratu tadaruc waalxilm, qofku inuu ducadiisa iyo tadaruciisu ay badan yihiin, dulqaadkiisuna uu badan yahay. Waa laba sifoo qaali ah oo Nebiyullaahi Ibraahim Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, qoom inuu lumiyo, bacda id wakti ka bacdi. Ilaahay qoom ma lumiyo, hadaahum, qoomkaas Ilaahay uu hanuuniyey. Markuu hanuuniyey ka bacdi Ilaahay qoom ma lumiyo, xataa intii Ilaahay ma lumiyo yubayina lahum, qoomkaas Ilaahay uu uga caddaynayo, maa shay uu uga caddaynayo, shaygaasoo yattaquuna, ay Ilaahay uga cabsadaan. Oo acmaasha waxyaalahan u bannaanayn iyo wixii u bannaanaa markii loo kala sheego kabacdi oo ay baadida doortaan, markaas kabacdi Ilahay lumiyaa qofka. Yani ulajeeddada aayaddani ka hadlayso maxay tahay? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoom Ilaahay ma lumiyo markuu hanuuniyey kabacdi ilaa loo caddeeyo waxay Ilaahay uga cabsan lahaayeen. Baraahiintiisiyaa lagu oogi, xujooyinkiiyaa la tusi, waddada khaldan iyo waddada saxanaa la kala bari. Markii sidaas wax loogu kala caddeeyo oo baadida ay doortaan, markaasaa la leeyahay socdahay. Marka baadida sooma dooran, markaasaa baadidoodii lagu gacan siin. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Dadku markay leexdaan oo baadida dadku ay doortaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay baadidiina ku socda. Maxaa yeele diyaar uma aha qofku inuu hanuuno, diyaar uma aha. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, Ilaahay midku cilmila weeye axwaasha addoommadiisa, midka xaqa u leh in la hanuuniyo iyo midka xaqa aan u lahayn in la hanuuniyo, Ilaahay wuu kala ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigooda Ilaaha iska leh. Yuxyii, Ilaahay cidduu doonuu nooleeya, wa yumiitu, cidduu doonana Ilaahay wuu dilaa. Wamaa lakum, idinka idinma sugnaanin dadkii haddaad tihiin, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, min weliyin, ruux arrinkiina maamula oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkii idinka celiya, walaa nasiirin, mid heeliya oo cadaabka Ilaahay idinkaga heeliya idinma sugnaanin. Laqad xaqiiqee taaba Allaahu, Ilaahay wuu toobada aqbalay, cala annabiyi, nabigii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Waalmuhaajiriina, muhaajiriintiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Waalansaari, ansaartii muhaajiriinta u nusraysay oo soo dhoweysana Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Alladiina, ansaartaas iyo muhaajiriintaasoo labadaba sifadu way ku dhici labadoodaba, muhaajiriin iyo ansaarkaasoo ittabacuuhu, nabiga raacay, fii saacati alcusrati, culayska saacaddiisa raacay. Saacad bixiddu aysan fududayn, safarku uusan fududayn, hanti sidaas u buuran aan lahaynin, nabiga raacay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo muhaajiriintii iyo ansaartii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi raacay saacaddaas aad u dhib badnayd. Waa Tabuuka, yacni dagaalkii Tabuuka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ka qayb galana aaduu Ilaahay u ammaanay oo mu'miniinta ahaa, dadkii ka harana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu fadeexeeyey suuradda. Laqad xaqiiqee taaba allaahu, Ilaahay wuu toobad aqbalay, cala annabiyi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Maxaa loola jeedaa marka toobada nabiga sala allahu calayhi wasalam? Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama dembiba uusan lahayn, laa sagiira walaa kabiira, maxaa loola jeedaa Ilaahay toobadii wuu ka aqbalay nebiga? Laba tafsiiraa ku jira. Tafsiir wuxuu leeyahay, yacni towbada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loola jeedaa towbadaa fii bacdi alaxwaal waxay leedahay macaani. Macaanideeda waxaa ka mid ah Alrujuucu min taacatin ilaa taacatin afdala wa akmala minha, tooba waa lagu idlaaqaa taas. Yacni qofkuu daaco fadli leh markuu ka soo laabto oo cibaado midii ka qiimo badan ilaahayna uu ka sii jecel yahay uu galo, waxaa la leeyahay wuxuu ka soo laabtay daaco fadli leh, daaco ka sii fiicanna wuu galay. Taas nafteeda waa towbo, oo waxay leeyihin taasaa loola jeedaa oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu daaco khayr badan uu sameeyaba mid ka sii khayr badan uu haddana raadinayo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taasi marka waxay ka mid tahay macaanida towbada. Taasi macno wey. Macnaha kalaad waxaa weeye Ilaahay nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka toobad aqbalay in loola jeedo yacni dad munaafiqiin ah oo cudurdaar nabiga u sheegteen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo cudurdaarkoodu uu been ahaa ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam daahirkoodii u xukumay. Markaasuu yidhi haye iska fadhiista, haddaad cudurdaarkaa leedihiin dagaalkii Tabuuka ka hara. Marka ulajeeddadu markaas waxay noqon in Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga uu leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maadaama daahirkoodii aada xukumtay waxay ahayd inaad kala shaandhayso ood baarto midka runta sheegaya iyo midka beenta sheegaya. Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Ilaa sidaas aad u kala shaandhayso Ilaahay wuu ka cafiyeye, maxaad ugu idantay? Aayaddii hore marka dib ugu laaban. Laqad xaqiiqee taaba allaahu, ilaahay wuu toobad aqbalay cala annabiyi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waalmuhaajiriina muhaajiriintiina ilaahay wuu ka toobad aqbalay, waalansaari ansaartii u hiiliyey muhaajiriintana ilaahay wuu ka toobad aqbalay, alladiina labadaas kulli waa loo celin muhaajiriin iyo ansaar, alladiina ansaartaas iyo muhaajiriintaasoo ittabacuuhu nabiga raacay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fii saacati alcusrati, saacaddii cuslayd, saacaddii cuslayd oo qorraxdu ay kulushahay oo jiilaal uu jiro oo taag sidaas u ballaaran aysan jirin ay nabigeenna raaceen sala allahu calayhi wasalam. Maxaa sida hore aan u soo qaadanay meesha loo socdo masaafadeedu aaday u fogey, 778 kilomitir ay ahayd meesha loo socday Tabuuka. Min bacdi maa kaada markuu sigay, sha'niyaan u celinay kaada isimkeedii damiiru sha'ni. Min bacdi maa kaada sha'nigu markuu sigay ka bacdi nabiga raacay sala allahu calayhi wasalam, yasiiqu inuu iisho sha'nigu uu sigay quluubu fariiqin koox quluubtoodu inay iishaan ay sigeenoo qarka ay u saarnaayeen, kooxdaasoo minhum muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah. Koox muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah ayaa waxay qarka u saarnaayeen in quluubtoodu ay iishaan. Oo xaggee u ilanayaan markaas? Yacni ila atakhalluf waaldacati waalraaxa, inay takhallufaan wax yar qalbigooda u leexday amaad iska hartaanba, maadaama masaafadu ay aada u dheer tahay oo meesha loo socda ay fog tahay oo cadowga la qaabilayo, cadowgii haddana roomaan uu yahay oo dhib badan, kulayl uu jiro, jiilaal uu jiro, amaadba iska hartaanba, wax yaraa galay qalbigooda. Waxaas yar oo galay quluubtooda Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuu ka aqbalay towbadii Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka dhaafay intaas yarta ah oo iilashada ah oo qalbigooda soo galay. Min bacdi maa kaada, maadaasna waxay icraaban tahay masderiya, yani waxay ka dhigan tahay min bacdi kaydi zayqi quluubi fariiqin minhum, saasay icraaban tahay. Mudaafaad fara badan wey markaas, idaafaad fara badanaa gelaya oo markaa waxay noqon zayqan laga dhalaalinayo yaziiq inuu noqdo mudaaf ilayhi, quluubtuna ay noqoto mudaaf kale, fariiqin isaguna uu noqdo mudaaf ilayhi. Min bacdi maa kaada, min bacdi kaydi zayqi quluubi fariiqin minhum, koox iyagii ka mida muhaajiriinta iyo ansaarta quluubtooda leexashadooda, leexashadaa sigiddoodii ka bacdi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalay. Markay wax yar ay sigeen, ma leexan quluubtii, laakiin way sigeen, inay leexdaan ayay sigeen. Min bacdi maa kaada sha'nigu markuu sigay ka bacdi, yasiiqu inuu iisho quluubu fariiqin, kaadadaa isimkeedii waxaan ka dhignay damiiru sha'ni, khabarkeediina jumladan ka dhignay yasiiqu, yasiiqu quluubu fariiqin, yasiiqu quluubuna waxaan faacil uga dhignay yasiiqu. Min bacdi maa kaada sha'nigu markuu sigay ka bacdi, yasiiqu inuu iisho quluubu fariiqin, koox quluubtoodu inay iishaan, kooxdaasoo minhum muhaajiriintii ansaartii ka mid ah. Uma markaas kabacdi taaba calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalay. Hadalkii hore unbaa lasii adkayn, maxaa yeelay innahu Ilaahay bihim dadka ra'uufun mid u turid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan.
Wa cala ahalaathati, saddexdiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Aladiina saddexdaasoo khullifuu la dibdhigay. Oo maxaa laga dibdhigay? Yacni khullifuu waxaa laga dibdhigay toobadoodii in la aqbalo, toobadiyaa laga dibdhigay. Maxaa yeelay arrinkoodii waa tii dib loo dhigay. Wa aakharuuna murjawna liamri illaah imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayh. Waa kuwii aayaddaas ay ka hadlaysay oo aanu dhehaynay waa la cafiyey oo toobadoodii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhaafay. Kuwaasaa Ilaahay faahfaahin arrinkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay wa cala ahalaathati, saddexdiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Waa Maraaratu bnu Rabiic iyo Hilaalu bnu Umaya iyo Kacbu bnu Maalik. Saddexdaasna Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Aladiina saddexdaasoo khullifuu arrinkooda la dibdhigay. Oo maxaa loo dibdhigay? Wa aakharuuna murjawna kuwii la yidhi waa la dibdhigay. Haddaa laga hadlay marka arrinkoodii haddaa laga hadlay. Wa cala ahalaathati, saddexdiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Aladiina saddexdaasoo khullifuu la dibdhigay oo toobadoodiiyaa la dibdhigay, arrinkoodii dibaa loo dhigay. Xataa idaa wakhtigiiyaa la dibdhigay. Waxaan ku tacallujinay khullifuu. Xataa idaa, xataada iyo idaada hadday kulmaan icraabaad fara badanaa ku bannaan, laakiin waxay u badan yihiin jumhuuru nuxaad in xataada markaas zaa'ide laga dhigo haddii xataa iyo idaa ay kulmaan, oo idaada darafkeeda marka aan ku tacallujinay khullifuu. Khullifuu la dibdhigay xataa idaa wakhtigiiyaa la dibdhigay arrinkoodii. Daaqat calayhim saddexdii nin dushoodii alardu ardadu ay cidhiiri ku noqotay. Waa kii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh yidhi yaan lala hadlin, yaan la salaamin, yaan la soo booqanin, yaan la xiriirinin, waa la gooyey. Muqaataca rasmiya lagu sameeyey ilaa haweenkoodii uu nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi haweenka xataa ka fogaada, looma tegi karo. Nabigii la kulmaayeen sala allahu alayh wasalam, assalaamu calaykum ay leeyihiin, nabigu salaanta ka qaadi maayo. Mu'miniintii asxaabtii intaas ay ku dhex noolaayeen oo dhan waxaad mooddaa dadku dadkii inaysan ahayn, waxaad mooddaa ardaduba inaysan ardadii ay yiqiineen aysan ahayn. Dhulkiiyaa marka cidhiiri ku noqday Rabbi subxaana wa tacala markii arrinkooda iyo sha'nigoodii la dibdhigay. Kuwii kaleo iyaga isku xiray tiirarka masjidka isku xiray oo Abulubaaba iyo jamaacadiisii, kuwaas toobadoodii waxba lama dibdhigo, horaa toobadoodii laga aqbalay. Maxaa yeelay iyagu canaantii hormariyeen, tiirkii isku xireen, waa iskeeneen. Laakiin saddexdan nin iyaga dibaa loo dhigay ilaa aayaddan markii dambe Rabbi subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey in toobadoodii la aqbalay. Xataa idaa wakhtigiiyaa la dibdhigay toobadoodii, daaqat calayhim saddexdii dushoodii al-ardu ardadu ay cidhiiri ku noqoto, bimaa raxubat maca ruxbihaa, ardada waasacnimadeeda micigeeda ay cidhiiri ku noqoto. Ardadii Ilaahayo waasica ayaa cidhiiri ku noqotay. Maxaa yeelay qofku haddii umuur nafsiya ay soo waajahdo oo naf ahaan arrimaha yacni ay caburiyaan naftiisa arrimuhu, dhulka wuscigiisa waxba tiri maayo. Qofku hadduu cabursan yahay oo humuum iyo qumuum ay soo wajahaan, yacni ardadan wuscigeedu waxba ku tiri maayo. Mugdiyu adduunka dhan ku noqon, cidhiiriyuu ku noqon adduunka dhan. Dadku dadkii hore ma aha, ardaduna ardadii hore maba ahan. Xataa idaa wakhtigiiyaa la dibdhigay daaqat calayhim dushoodii alardu ardadu ay cidhiiri ku noqotay bimaa raxubat maca ruxbihaa, ardada waasacnimadeeda micigeeda, iyadoo dhulka Ilaahay uu waasac yahay ayaa arrimihii ay la kulmaayeen oo qumuumtii iyo walbahaaradii iyo dadkiioo inkiray. Wadaaqat waxaa haddana cidhiiri noqotay calayhim saddexdii dushoodii anfusuhum, nafafyaalkoodiina cidhiiriyu ku noqday. Bal iska dhaafa ardadii Ilaahay naftoodiiya xataa ay inkireen oo cidhiiri ku gelisay naftoodii. Maxaa yeelay yacni diiqa nafsiga ah waxaa la yidhaha waa markii uu u dhaxeeyo tanaafur, idaa kaana tanaafur bayna aljasadi waaruux, yacni jirkaagii iyo ruuxdaadiyaa kala didsan oo isdiidsanba oo isnacsan, adigaa is inkiraya marka dambe oo isnacaya. Waa waxyaalaha dadka iimaanka aan lahayn marxaladaas markii tanaafurkaas uu ku dhasho, yacni tanaafur bayna aljasad waaruux, jirkii iyo ruuxdii markay isnacaan oo is kala didaan oo ay kala cararaan oo ay is inkiraan, dadka aan iimaanka lahayn waa xaaladda ay ku kaliftay inay isdilaan sida gaaladoo kale. Diiq nafsiyaa la yidhaha, waa tanaafur bayna aljasad waaruux. Laakiin saxaabadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam iimaankooda ewelba buurahaasu la ekaa, Rabbiyaa sugay subxaanahu wa tacaala. Ilaa qisadii hore aanu shalay sheegaynay oo Kacbu bnu Maalik yacni ay haweystaan niman gaalaha warqad ay u soo diraan oo yidhaaha nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu ku gooyey annagana soo aad, ee warqaddii tanuurka uu isaga riday, tanuurka uu ku riday. Wadaaqat ay cidhiiri ku noqotay calayhim dushoodii anfusuhum, nafafyaalkooda ay cidhiiri ku noqdeen.
Wadannuu waxay ogaadeen anhu sha'niye laa malja'a, makaanu magangal, min Allaahi ilaahay makaan looga magan galo mawjuud inuusan ahayn, inuusan jirin meel ilaahay looga fakan karo, saasay ogaadeen. Dannigan waa bimacna alyaqiin, yaqiinu. Ilaa ilayhi, ila Allah, ilaahay xaggiisa in loo magan galo isaga mooye meel ilaahay looga fakan karo inaysan jirin ayay ogaadeen. Xaaladooda markay sidaas ilaahay uu u sifeeyey subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi uma taaba calayhim, ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Liyatuubuu, inay toobad keenaan darteed ayaa ilaahay uga toobad aqbalay, yacni liyahbutuu cala tawba, inay ku sugnaadaan toobadii ayaa ilaahay uga toobad aqbalay oo ay sii daa'imaan. Aayaddan markay soo degtay, yani waxaa la yidhaahaa Kacbu bnu Maalik qofkii ugu horreeyey oo toobada ugu bishaareeyey dharkiisii uu siiyey, dharkiisii ayuu siiyey. Markaasuu wuxuu dhihi jiray maalin iiga bishaaro badan ma jirto maalintii ilaahay subxaanahu watacaala towbadeeda uu aqbalay. Uma taaba calayhim, ilaahay wuu ka toobad aqbalay, liyatuubuu, inay toobad keenaan oo toobadooda ay ugu deganaadaan oo istiqraar ay ku sameeyaan toobada. Maxaa yeelay in Allaha ilaahay huwa tawaabu, alla toobad aqbalid badan waya, raxiim ee naxariis badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.